Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel walbo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, dhoodhoojo wanaagsan. Mararka qaarkood oon weli lays gaarin, oon weli guusha la gaarin, oo laysi soo bursado, oon idin dhaho tartiibtiina noqda, weli ma haysid kayd badan, isku qaba, isku qabooji, isku dhimre, yaa jawaabo kale oo guuriya ah ha nixin. Dadku way dhararaan, ha nixinta, waayo waxay rabi lahaayeen howshiyo geelagal garoorka ka keena. Howlo soo adkaaday oo 10 sano, 15 sano, 20 sano soo adkaanayeyna, haddahee bacrimisina waxba ka keenayna waa ogtihiin, laakiin waa lagu dayaa, nafaa lagaga dayaa. Soo dhawaada, welcome. Taas waa idin dhahaa, haddaa heli kartid waa dhaqaale ku dhibeynin, daryeelka badso, buuxso, isku kubukubee, ku xisaabtan meeshuu kasoo galo dabiibkaaga iyo daryeelkaaga. Ilaahay baa wax lehe. Haddii aa adigaba isku ogoshahay, waa buuxsan kartaa, waa jimlaysan kartaa, waa bara kartaa, waa kaydsan kartaa Ilaahay idankiisa, waana isku kubukubayn kartaa. Markaa muddo wado ood mar walba isku roon tahay, ood mar walba isku nafaqeydo, ood mar walba iskugu deeqdo, ayay kaa dul muuqataa. Okay, laysma gaarin, waayo waxa lala dagaalamaa waa wax ciidan ka batay. Hadday tahay sokor qaldanoo jirkaada ka buuxdo, hadday tahay subag qaldanoo jirkaada ka buuxo, hadday tahay nafaqa darro jirkaaga uu la daalaan dhacayo, hormoon kacsan, mid dhacsan, wax un gabagabooboya ama howl rabta inay howlgabto, celcelinteeda labalaabo marka lagu dhaho waa afka. Doon iskugu deeq, baro, kaydso, waa howl kale. Isku qaba, isku qabooji. Waxaan idiin dhaho wax kale ma aha. Meesha aan jirka ka soo qaadnay wuxuu ahaa hayaacdo, bariisii baasti waxaan ka gaarno. Halka aan rabno inaan keennana, Ilaahay idankiisa, waa meel nafaqo, waa meel farxad, waa meel aqoon, waa meel duco, waa meel iska daba wad un wixii kuu roon oo dhan. Waxba Ilaahay naguma cusleeyee, waxba ha diidin. Ilaahu may noqoto hal shay, hal shay macadallah adigoo heli karo wax ciidan ka bato caafimaadkaaga u fiican. Marka markay saasoo kale noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad adiguna isku ogolaato. Okay, isku qaba, isku qabooji. So qaarkiin markaa xisaabtantaan oo da-diina ku xisaabtantaan, of course da-dii waxay noqotay da-da dahabka, waa da u baahan daryeel. Okay, daryeelka marka waa wax la cuno, wax la cabay, wax la sameeyo, hadal afka laga wada leh maaha. Markay Soomaali xanaaqda maxay tiri? Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Beentood maaha, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka hoo markaa rabtidna waa in lagu qiyaasaa baahiyadaada. So baahida gabadha, dadka qaarkood baahidooda waa hormoonkiyaa sii dhammaaday, okay, fertilitygii baa isbedeshay. Haddaa tiri halkaygaan taagnaana inay wax ii hagaagaana waa rabi lahaa, ila meereysa waa. Okay, ila meereysa waa adoo lagaa rabo inaad wax badan iska bedeshid, Allaha barakeeye, weliba aada buuxsatid, noloshaada ah ka mid dhigto. Dameeraaley dadku xeer maaha, mahmaahda ahaa kuwa cabirmayso, waayo dadka waxaa kaga duwan tahay waa inaa adi fahmi kartaa baahiyadaada. So isbeddelka ilaa intuu durugsan yahay. So qofaa waxaa dhihi karo oo isbedelkayga caadaba ma helo. Qofaa dhihi karo isbedelka aan maanta la kulmay maba aanan ogeyna, markaa isi soo baaray ugxaanteeda waa daciif. Qofaa dhihi karo isbedelkayga waxna waa ii nabad qabaan, alxamdulilah, waxna waa wax u baahan dhoodhoojin. Isbedelka aniga maanta aan la kulmay, amarka Ilaahay ku dhacday, waaba isbedel la yiri waxbaba laguma qaban karo. Marka wadada loo kala lexleexana waa fahanteen sooma? Ha baqanina. Marka ana idin dhahaa hahee baqanina. Soo dhawaada, welcome. Okay, isku qaba, isku qabooji. Dabcan waa daryeela adi u baahan tahay. Okay, wax adiga aa u baahan tahay waaye Oo ah waxa aad hadaa dhakhtar ballansata aa u ballansatay, haddaa gym iska soo qorta aa u ballansatay, wixii aad u mari lahayd, ha noqoto waqtigii, adeegii, daryeelkii, kabya karin, fahmadii, adaa lagaa rabaa uruursigeeda. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. So mararka qaarkood waxay noqotaa, aamiin yaa rabbi, inay gabadhu howlaheeda waqti dheer u baahan yihin. Taas waa idiin dhahay, dhiirigelinta dhegeyso. Maalintaa dhiirigelinta dhegeysatid, orod ma kugu jiraayo. Hadhow markay noqoto inaa xataa intiina ardada idiin adeego, waa un now you receive, now waa aqbashay. Waa adigoo hadda inta adeega ku gaaray, nafaqada ku gaartay, caada kaa maqan koo timid ama xaasoo uu raadinayay oo amarka Ilaahay, now you're positive with your pregnancy. Ugxaanaha kaa daciifa lagu yiri, intaa nafaqadaada qaadatay, Ilaahay bariday, markaad isbaartay again ama mar labaad lagu yiri wax walba okay waaya. Hadda deen qaracankii iyo waayihii adkaa waxba ma yeelayaan soba. Soo saasuu fahmay, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, qof walba wuxuu cuno oo cabo ayuu Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So of course meesha aa ku nooshahayna way yeelaysaa ama way cabiraysaa caafimaadkaaga. So meelaha qaarkood oon ku noolnahay caafimaadka aad ayuu ugu adag yahay, waayo cuntadiyaanaba laga dhex bixi karin Soomaaliyeed oo aan naqaanay. Okay, arrinka kale waxay tahay, kuguma soo dhacayso ama wax kugu dhiirigelinayaba malaha xal doono, okay, ama xalaa la doontaaba, cid kugu dhiirigelinaysa malaha. Way dhacdaa mararka qaarkood gabdhoo dhahaan, waxaa ka hadlaysid cid ii sheegta, aniga weligay ma helin. Okay, taas haddaa wax idinkaga sheego, Soomaali ma wada aha dad inta badan wixii u roon ka hadlo amaba adduunyada ula jaan qaado. Waa la sameeyaa, sameeya, waa la bartaahe baro, waa la raadiyay raadi. Dadkaas u hadlo ama wax u fahansan ma aha. So inta badan waxa aan naqaano ma dhaafsanin. Okay, laakiin qofka waxaa laga rabaa inuu u fahmo nolosha. Dameeraaley dadku xeer ma aha. Marka lagu leeyahay hormoonkaaga u dadaal, caadadaada u dadaal, quruxdaada u dadaal, xajinta ama adkeynta hormoonka inuunan ku jiidanin, like see looga soo noqdaa menopause kusii jiidanayo? Dabcan waxaa loo maraa dadaalo. Okay, dadaal nafaqaa loo maraa, dadaal adkaysiyaa loo maraa, dadaal barashaa loo maraa. So wixii haddaadan garanaynin, xataa hadday kuu fiican yihiin, ma isdhehaysid waxaana kuu fiican, isku qaba, isku qabooji, waa ka roore ama waa ka baqee, because maba aqoonba uma lihid. Laakiin haddaad wixii aqoon u lahaato, qaabka ay kuu anfacayaan, hadday kaa dhammaan rabaan, intayna kaa dhammaanin baaba carari leedo, soo buuxsan leed, because inay kuu roon yihiin aa fahamta, sax? Haddaba waxaan sameyno oo mar walba cunno oon cabno, waxaan u sameynaynaa inayna anfacaan, sax? So dabiibkaagana same waaye. Okay, marka gabdhaha intay dabiibka raad raacaan, bartaan, fahmaan, doontaan, Ilaahayna ku anfaco oo dhakhtarkana kusoo dhaho, oh ogurio, yaa kugu yiri? Xataa qaarkood lagu dhaho, yaa kugu yiri hormoonkaaga imbalance ku jiro? Way yaabaan. Wuxuu dhakhtarka ammaanayo waa waxaa soo samaysa waayaha, waxaa soo cunta waayaha, waxaa soo cabta waayaha, saa usoo fikirta waayaha, jimicsigaa soo samaysa, qur-aankaa soo saartay, dawadaa isku duduwatay, daryeelada lifestylekaaga aa ku quruxsatay. Waayo wuxuu dhakhtarka kuu ammaanaa amaba you end up conceiving adoo uur lahaaba is aragtayba. Marka mahmaahdii aawa marka fiicneedu ahayd, qof walba wuxuu cuno cabo Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So gabdhaha inta badan dhaho, ama xaajigayga uu kici waayey, ama anigaa xoogaa kici waayey, ama waxaan dareemay tabar la-aan, shaqaalaana ma shaqeyn karaayo, saan haddaa kusii socdo howlgab inuu igu dhacaanba ka baqa oo nolosheyda aan waxba kala qabsan waayo. Daryeelka markuu ku gaaro maxaa dareemay? Fayfay xanuunkii Ilaahay baa iga dulqaaday, aniga ma arage, adiga ma aragte. Taas waa idin leeyahay, yes, dadaal, adduunyada wixii aa qabsan kartid oo dhan qabso, laakiin naftaada ha iloobin, hana baqiilin. Ducada ha ka baqiilin, daryeelka ha ka baqiilin, fahmadda ha ka baqiilin. Isku qaba, isku qabooji, Ilaahayna talada saara, Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Of course Ilaahay wax ku culus ma laha. Okay, waa fahanteen aanu malaynaa isku qaba, isku qabooji meeshay ka imaata. Weliba aniga waxaan idin dhahaa buuxsada.
Waxaa nafteyda la jeclaha, adinkana idinla jeclahay. Waa samayn kartaa inaad marba in yar wixii aa ka gaarto. Cidla ceebtaada ma sheegto. Dhaqaalahaaga hadduu aada u hooseeyo, dabcan marba wax yar aad isku qabato, isku qaboojido. Laakiin haddaad heli karto adeeg fiican samayso, beautiful. Waa aragteen qaarkiin adeeg inaba caadayn oo 6 bilood idinku filan ayaa dhitaysataan. Taas waay kursiga u fadhidaan, orodba idinkugu jirin ilaa tubaa kuu taagan, sax? Marka waa kaasaa. Marka laysbursado, qaabka nafta loogu hiiliyo waa nooca. Soomaaliya waxay tirahdaa, kheyr Allaha siiye, nafta oroday kugu aamintaa. Marka intaad baaris sameyso, ama wadankaada ka samee ama wadan kale ka samee, baaris markaa sameyso, of course icena waa ku darsan kartiin ya haddaa rabtiin reera icetiin. So haddaa wadan kale ka sameyso, haddaa wadankaaga ka sameyso, isku mid waa. Badda meeshaa ka cabtid dhanaan waaye. So dhakhtarka waa dhakhtar. Hadduu jirkaaga la baaro oo wax laga waayo, hadda waxtar leh waa laguu sheegaa. Markuu dabiibka idin galo oo dawooyinka iyo daryeelka iyo dhirta iyo nafaqada iyo wax walbo kheyraada jirkiina galo oo weliba muddana aada wadaan, maxaana lii dhahaa? Is all good news. Adiguna maxaad u dareentaa? Qurux, fudayd, nafaqo, xataa tabartaadii haweennimo inay soo noqotay, dareemahaaga daxaasta inay soo noqdeen, qoyaanadaada hoose, caadadaada, waxaa maxaa u dareentaa? Waayo shax cadays meel maku geyneynin, sabaayadii maraq meel maku geyneynin. Waxay ahayd wax lagu noolaan kara leh, wax uu faa'iido siyaada ma ahayn. Marka adeegyada qaar ogaada, waxay sifeynayaan sokor jirka ku jirto, subag jirka ku jiro, imbalance dhacay ama hormoon qalqalay, daxalo badan ila gara waayo. Marka adinkana noqdaa qof fahmi karo nolosha quality-ga leh ee nafta loogu deeqo. Okay, nolosha quality-ga leh nafta loogu deeqo, koo waa duco, tan xigtana waa nafaqo, wixii xigo waa dhiirigelinta loo yaqaano laasin. Okay, laasin, laasimo waa taqaanii laasin sooma ama joogtayso. Daaseed wax kaloo meesha yaala malaha. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, nafaqadana isku qabta, isku qaboojiya, insha Allah. Meel cidlaa lagama qurux badnaanaye oo lagama tabar badnaanayo, lagama hormoon qurux badnaanaye. Of course, isku qabooji, Ilaahayna dawaha kuugu daro, aamiin. Su-aalo badanaa qabtaan dhanka dhoodhoojinta ah ka qabtaan, cod ahaan WhatsAppyada hortiina yaala ku reeba. Qaybaha loo sii kala gudbana u gudba Ilaahay idankiisa. Waxaan filayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo adeegyada qaarkood inaan idiin soo raacin doono. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Markay kuu soo gasho, then waxaas aan ka hadlayo oon kuu diyaariyey, haddii dankaaga xiran tahay soo doono. Laakiin markaa ardada tahay, adeega hortaada yaallo doono. Bilaash gabadhaan lama dhihin yaa gacanta ugu tilmaam gabdhaha. Adeeg kasta buuxso intaa heli kartid. Hadhow markaa guusha gaartid oo farxadda dareentid, Ilaahay idankiisa, adiga Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, sadaqa la bax, laba ragca duko. Ilaahay baa ku mootiyey waayihii adkaa. Hayahe, maasha Allah, hore usii soco. Waxaa barato oodu bogto ood nafaqadooda ku gaarto ama daryeelkooda ku gaarana ha iska dayicin, adaa u xil saaran. Not inaan ku baro hadhowna tiri, "Allah, hadda ka hor waxaan cunaan ku fiicnaaday, hadda ka hor daryeelaan kaa bartay, ma aqaano magaciisi, ma ogi." No, stop, waxaas waa laga gudbay. Hadda gabdhihii dabiibka waa magnet, kursigaasunbay ku fadhiyaan. Wixii qadka usoo gala dhab igu qaba, igu qabooji, that's it. Ahe, qof gooni u calaacalayo wax beri ii shaqeeyaan waaye dhaha haddaa arka, waxaa le abaryare hadda ma igu soo biirta ya. Hadday soo baxda ka waran inaad dabiibka muddo dheer, 10 sano ku dhawaada member ka ahayd, welina ma kala aqaani aa leedahay, waa ku bursanaa markaa saaxiibey ya. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha mar walba ee dhaho, "Habari, kabtanka goormuu nooga egyahay?" Dhowaan waaye. Like un iska saasaara, adinka arki doontiin, albaabka waa idiin furan insha Allah. Haye, isku qaba, isku qabooji, isku roon haddaa tahay, caafimaadna Allah kuugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dhammaanteenba Allah noo sahla, Allah noo saqri. Waa inoo iyo cashirka kale Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.